Raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Warda xalay bay huwantii tii ugu darayd keentay. Xalay town ayay filinkii ugu weynaay qurba joogta lacagta lagaga urursanayay oo fashiluya keeneen. Markii hore waxay odhanayeen waxaa soo galay yaanya shiidshiid reer hebel, tignikaa bay wateen. Haddana waxaa soo galay Ciise Ruush reer hebel. Wixiiba markii la waayey ee wixiiba ciidanka qaranku liqeen ee meel allaaliya laga raadiyey, Laascaanooda meel kasta laga raadiyey, ee la yidhi gala ee 10-kaa casho lala'aa cid ciidanka qaranka soo gaadha aagooda ama soo hor tubta, ayay xalay waxay bilaabeen inay iskorogooyinkii ciidda intay ururiyaan oo 20 iskorogood Laascaanood isu kee soo dabageliyaan, inay yidhahdaan waxaa soo galay reerka la yihahdo hebel Garaad, Cabdi Garaad. War ma imika bal dadkii dadka dibadda jooga ama dad cawaanaba dadka dibadda jooga waxaa lacagtooda lagaga qaadayo ee ciidankan Ilaahay iyo qarankan Ilaahay uu halkaa dhigay ee nooc walba haysta ee rag difaaca haysta ee aan cidna waxba uga baahnayn ee halkaa jooga haysta ee wax waliba halkaa u yaallaan ee wax waliba raystada u yihiin, ee markii kuwii hore la liqay imika la raadinaya, imika iskarogooyinka ciidda inta dad la soo saaro la odhanaya Cabdi Xarti baa soo galay. War dadkan dibadda jooga ee waxaan bixinayaa ma dadaan xisaabtamaynba? War ma dadku miyaanay dad waddanka ka warhaya ahayn? Miyaanay ogeyn in ciidanka qaranku imika uu ay raaxaysanayaan oo iska qayilayaan oo markay waayeen cid allaaliya cid wax kusoo ritaa? Ma hadda bal markii hore ciidan baaba soo gelinaysanoo waxay ka soo baxeen baa lahaydeen Boosaaso, waxay ka soo baxeen Baashi, waxay ka soo baxeen halkaasay ka soo baxeen. Wixiiba markay jurgunux siiyeen geesiyada qaranka ee meesha noo joogaa, ma hadda iskarogooyinkii ciidda ee dooxa uu qadari kasoo guri jiray innagu aynu isla garanano ee dad kaleba aynu garanayno, iskarogooyinkii inta la soo saaray dadkii soo rari jiray oo qoryo loo soo dhiibay, la yidhi ciidanka reer hebel baa soo galo, reer hebel baa waxay keeneen ciidankii ugu badnaa. Annagu markaanu ciidankeenana intaasoo kun oo gaari oo tignikaabaad arag mar qura soo wada galo ciidanka qaranku leeyahy, intaas oo kun oo waaraad iyo gawaadhida ciidanka qaranka ee askarta qaata ayaa mar qura soo gala. War filinkiinu miyaanu faloba noqonayn oo idaan waxba fahmayn? Dadkiinan dibadda jooga lacagtii laga furtay ee Maraykan iyo meel walba jooga ee Daarooda lacagta laga soo ururinayo ee ciidanka qarankana Laascaanood iyagaa iskood uga baxay, cidina kama saarin, cid waliba way ogta. Huwanna waxba ka qaadi maysa ciidanka qaranka iyo dad isu soo baxaysta. Markaa yaabteen ayaa anagii 60 iskarogoyntaa soo dabageliseen baa tahan waxaa soo galay Cabdi Harti, hebel Harti. War waxaas wax soconaya maa. Waxaan idiin sheegayaa, meeshani waxay ahaanaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood weligeedna Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaanaysaa haddaydaan si deg dega usoo gelin oo isu soo dhiibin. Iskarogooyina adeer socon maayaan, maalin baa la cunaya. Iskarogooyinkaba ciidanka qarankaa soo kaxaysanaya. Imika dadka waa la soo qabanaya wixii hadhay. Waxaan ku uri waxaan adeer ka baxa oo beentan falobkee maalin walba tii u dambeysay laydiin soo dhigayo. Hadda dad iskarogooyin laydiin soo saaro layidhi reer hebel baa soo galay. Reer hebel maxay qoryowleyn u waayeen iyo tignico? Wixii way soo dhammaadeen, soo maaha? Hadda waxay maraysaa inay iskarogooyin aabacaan noo soo saartaan iyo dadoo tirahdaan ciidan baa soo galay. Wallahi way idin dhammaatee. Baasha iska qirto, waxaad tirahdaan qarankana dadka waa la leediin, Somalilandna waa tihiin. Huwantan iyo waxana been bay idiin sheegayaan, waxaan idinkunba idin waalayaan. Magaaladiinni baa la barakiciyey, dadkiinni baa la barakiciyey. Niman Garoowa u shidan tahay oo Boosaaso u shidan tahay oo Gaalkacyo u shidan tahay ayaa magaaladiinnii dab ruubay. Idinkuna dabkiibaa iska qaadateen. Kuwiinii dibadda lacagtii laga laasay. Waxa kale Laascaanood ka dhacaya ee ka socda waynu ognahay. War waxaan idinku oran lahaa, dadku wuu xisaabtamay hadda. Xisaabtaba, xisaabtaba, xisaabunbaa imika idiin hadhaye. Xisaabtaba, xisaabtaba. Dadkana waxaan u sheegayaa in page-kii hore page kale aan u wareegay oo Mujaahid Cabdisalam ku taallo. Page-ka waxaad iga soo follow garaynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha kastoo Soomaaliyeed ba aad baan u salaamaya aad iyo aad.